Magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galguduud, saaki waa berigii waxaa duleedka magaaladaasi laga helay gabar dhowr iyo toban jir ah, gabadhaasi oo la sheegay in ay uur yar laheyd, islamarkaasna faraxumeyn iyo gowracba loo geystay. Taliska ciidanka booliska ee Caabudwaaq waxa uu sheegay in ay soo qabteen ninka falkaasi ka dambeeyey, islamarkaasna uu hadda ku jiro xabsiga. Waxaa kale oo shilkaasi goobjoog ka ahaa markii uu dhacay goobtana tegey wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Galmudug, Ifraax Ibraahim Warsame. Qadka telefoonka ayaan kula xiriiray iyadoo ku sugan Caabudwaaq, waxaana bal wax ka weydiiyey waxyaabaha ay arkeen.
Caabudwaaq maantay waxaa ka dhacay fal oo aada u foolxun oo aada u naxdin badan oo dil iyo kufsi iskugu jira.
Haye.
Marka falkaas fal aada u foolxun buu ahaa. Koley anagu ka wasaarad ahaan si gaaru noo taabtay, waana ka tacsiyadeynayaa oo gabar yar oo 17 jir ah haddana uur leh ayaa loo geystay falkaas.
Waa gartay.
Koley hadda ciddii lala xiriirsiinayay inay falkaas ku lug leeyihiin laamaha amniga gacanta hadda ku hayo. Wixii baaritaana ah oo dambana waxaan ka sugaynaa dhakhaatiirtii caafimaadka iyo laamihii amniga.
Waa gartay. Marka wasiir, waxaa la yidhi gabadha uur bay leedahay, mana la guri geysan, seebay isu qabteen oo aada u xaqiijiseen?
Gabadha guriga hooyadeeday joogtaa. Laba qof oo isqabta hade waxa weye ciduma kala koontaroosho. Waxa weye gabadhan guriga hooyadeeday joogtaa, haddana arooskeedii baa la diyaarinayay oo waxaa la diyaarinaya arooskeedii iyo sida iyada lagu gurigeysan lahaa. Sida uu noo sheegay maanta soddongeed oo aan la kulanay oo goobtii falku ka dhacay aan kula kulanay, inuu ku maqnaa gurigeedii oo gurigeedii uu xirxirahayay buu noo sheegay.
Waa gartay.
Marka uur 3 bilood ah inay lahaydna hooyadeed baa noo sheegtay iyo soddongeed.
Marka maxay sababsatay baa la leeyahay dhibkan cidda u geysatay? Ma hal ruux baa lagu sheegay mase ka badan?
Maya, hal ruux baa la sheegayaa. Kolley meeshii reedka laga qaaday hal ruux buu ahaa. Halkii ruuxna galabtay too ruux isagii loo malaynayaa lasoo qabtay, oo intii galabta lasoo qabanayay dad kale laftirkooda dhacyo u geystay oo nin kale tuuri ku dhuftay. Waxaana naloo sheegay inuu qof maaragtay xagga maskaxda wax ka qaba uu yahay.
Ninka dhibkan geystay?
Ninka dhibkan geystay ha, waa qof maskaxda wax ka qabaa nala ku yiri.
Yaa warkaas idin dhahaya?
Dadka ehliyadda isaga u ahaa baa nagu yiri iyo dad kale oo yiri waa naqaanaa oo deegaanka ku arki jiray. Kulley waa nin dhalinyaro ah oo wiil yar ah, isagana mar dhow maskaxda laga galay sida la sheegay.
Marka wasiirkii baa tahay, goobtana waa joogtay, xuquuqdii aadanahana adiga ayaa Galmudug uga wakiil ah. Yaad la wadaagtay dhacdadan?
Aniga dhacdadan waxa weeyaan dadkii ay dhacdadu ku dhacday markii aan saaka maqalnay dhacdadan, saaka 3 saac baa laga war helay. Markii aan dhacdadan ka war helnay saaka 3 saaca, sidii aan goobta u tagay ilaa iyo intii laga asturayay maydka, waxa weye goobtaan ku sugnayn. Dadkaas ayaan waxaan la qaybsanaynay murugada la qaybsanaynay.
Ka maamul ahaan yaad la wadaagtay dowlad goboleedka Galmudug marka tacsida laga gudbo, wasiir?
Waxaan la wadaagnay laamaha amniga oo kaleeto, waa la wadaagnay degmada Caabudwaaq, waxaan la wadaagnay maamulka degmada oo Caabudwaaqna waan la wadaagnay. Marka ilaa heer maaragtay state waan la wadaagnay.
Marka wasaaraddaadu kiisas horta aad diiwaan geliseen ma jirtaa Galmudug oo noocan ah, kufsi iyo tacadiyada noocan oo kale ah?
Waxaan diiwaan gelinay oo jirta kiis hadda ka hor Guraceel ka dhacay oo gabar inta la dilay maydkeeda in badan lala'aa oo kadib laga soo saaray barkad asagoo ku jiro lafaheedii oo 8 bilood ilaa 9 bilood muddo ah maqnayd, iyo kiisas kaleete oo hadda degmadan Caabudwaaq oo kaleete hadda kiisas ka dhaca oo aan diiwaan gelinay way jiraan, walow aysan jirinin cid ma aragtay hadeertaan saan oo kale wax u dishay oo sidan hadda wax loo dilay oo kale wax u dishay ee wax kursi ku siman ay ahaayeen. Waxaan ayagana la soo wadaagnay laamaha amniga. Dadkii dhibaatkaas geystay qaarkooda xarig baa loo geystay oo waa la xirxiray, qaarkii kaleetana ilaa iyo hadda waa lagu raad joogaa inay ka baxsadeen deegaanka naloo sheega.